Caawa meel uu xukumo lama arko. Lafta Gareen markaan idiin sheegana haddeer ma ahayn wax allaale iyo wuxuu xukumay inaan la arag. Okay, wuxuu yidhi haween baan kursi u rabaa. Been weeye, uma rabin, waa tuugka daa'ib ah. Okay, raxweynta uu matala raxweyso kuwii shalay meel cidlaa kaga dhaqaaqay ma aha. Aawey taladii shalay loo dhiiba? Caawa muxuu ka hayaa? Waa zero. Wax allaale iyo wuxuu hayaa caawa Lafta Gareen oo Ilaahay untay. Shala waa sheegay markuu niikada tumayey baa waxaa iri ninkii moodayo Sanbaraaka inuu xoolo soo wado, Sanbaraaka xoolo idinma soo wado. Ogaada, dadku waa ila yaabanay. Kuwa badan oo saaxiibadaya isoo waco waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad u leedahay Farxiyo Daahirey, maxaad u leedahay Lafta Gareen aad u haysataa?" Berri baad ogaanaysaan baan ku iri waxaad u leeyahay. Okay, saddex ninoo ilmo adeer bay ahaayeen, midka yiri xisbigaan suubsaday iyo labada nin ee midna Hirshabeelle jooga, midna kasoo jeeda Galmudug kasoo jeeday. Labadoodii meeshay wada fariisteen. Ada sometime waxaa lagu leeyahay qabyaaladii waa la dugay, dalku wuxuu aada doorasho qof iyo coduu aaday baa lagu leeyahay. Okay, saddex nin oo ilmo adeer, afar nin oo ilmo adeera baa waxay yidhahaan taladii dalkaan qabanayna. Odagii shalay beenta ah, aan weligay naagta Xasan tiri madaxweyne ma ihi. 3 sano caawa caawoo kale waktigan oo kale markay ahayd baan habeenkii la doorto soo galay anoona ciidan baa baaba'ayo oo dalku waa baaba'aya oo caawa ugu dambayso Soomaali isugu timaada habeenkaan lahaa caawoo kale ku beegnayd. Asagu caawa SYL buu dhigaya, wiilal soo halgamay oo asaga ka yaryaraa oo caawa jaanisku asaga haysta aan haysanin buu ubax dhigaya, asagoo beenta dadka ugu sheekaynaya. Habeenkii uu yimid 3 sano baan bartaa ka qaylinayay oo aan lahaa war waa been. Maalin Masaari uu keeno, maalin uu meel kale noo bootiyo, maalin uu meel kale ka dhaco, intaba waxaan idin lahaa war odagu inuu campaigner yahay baan u malaynayaa. Maxaa lagu soo aruuray? Saddex nin, afar nin oo isku cid ah, ma Odawaaya ina adeerkiisa Galmudug joogaa, kii kale Hirshabeelle joogaa, asagii waxaa lagu leeyahay qabiilkii waa la dugo, dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo coda baa la aadaya. Okay, mid kale waa soo booday, Xamse Boy la yidhahda, wuxuu yidhi Daarood oo dhan anigaa matalo. Gurigii uu shalay ka yimid, uu xildhibaanka u ahaa, uu shalay asaga ka yimid oo ilaan Jubbaland buu ka yimide, caawa gacan kuma uu hayo. Daarood oo dhan anigaa matalo yiri. Okay, mid kaloo aan u bixiyey Maroodiga Baahan, Saalax la yidhahdo Maroodiga Baahan, war iigu geeya caawa Maroodiga Baahan ba asna meel soo istaag, wuxuu yidhi Dir oo dhan anigaa matala. Waxaana lagu leeyahy waa xisbi, dalku doorasho qof iyo coduu gaalayaa. Habar waa dhawaaqaysaa, "Diraa dhan anagabaa ka mas'uula, diraa dhan anagabaa ka mas'uula" ay leedahay. Inta soo ordo, bal dirta mas-uulka ay ka tahay xaggee joogaan? Anigu markaan isweydiiyey yaa dad mararka qaarkood waxaa israadaa dadkaanuma dad maangaab ah oo aan caqli lahayn oo aan maskax lahayn bay wararka u wadaan. Anigu waa isweydiiya markay sheekaynayaan, saa u baan u eegaa. Meel buu soo fariistay, talaan shala dala Soomaali oo dhan taladeedii baan hayaa buu kuleeyahy. Diyaaraduu sii fuulaya, uu la sii caraabaya, uu sii aadaya. Taladii dalkana anaa hayuu ku leeyahay. Xisbibuu wuxuu ka noqonayaa guddoomiye ka noqonayaa. Jagadii dhammayd oo uu hayay waa sii daayey, ilaan caawa jagaba ma haye, waa ku meel gaar caawo. Wax allaale iyo wuxuu caawa Soomaali u hayo odaga Xasan Shiiqe nahaabka ee qabuuraha faga lama arko. Okay, saddexda nin ee maamul goboleed ee meesha isugu yimid, maamul goboleedan xukunaan idhahda, mandatekoodu ma dhammaaday mise ma dhammaaninin? Expire ma yihiin? Caawa xaggay ka taliyaan saddexda nin ee meesha fadhiya? Midka Hirshabeelle, Hirshabeelle labayba u kala baxdo, Beledweyne State gaar baaba nahayuu yiri. Okay, ma hayaa kaba ku tukadaa madaxweyne ka booskiisii fadhiya. Okay, wax allaale iyo wuxuu la jooga lama arko. Qoorqoor muxuu hayaa caawa? Caawa aniga iyo Qoorqoor same aan ka nahay, Galmudug same baan ka nahay. Wax allaale iyo wuxuu caawa hayo oo caawa uu qof ka soo saa'idin kara lama arko. Lafta Garan muxuu la jooga? Wax allaale iyo wuxuu la jooga male, kulligood waa expire. Okay, waxaa lagu leeyahay madax baanu hoo, maamuladii baanu haysanaa, maamuladii baanu haysanaa. Qofka siyaasiga uhu wuxuu adiga kaa dhaadhicinayaa maskaxda iyo fikirkuu asaga rabo buu dadka ciidda iyo calanka wuxuu rabaa inuu u dhiibo uu rabaa.
Haye, waa la soo fariistay. Haa, saddex maamul goboleedaa laystaa. Maamul goboleed aad caawa xukuntaan iyo mandate aad caawa haysataan lama arko. Aniga halkaa ka tarogle iyo adika seemaana wax allaale iyo wax aan isdhaarno lama arko. Macal odaga tuugga ah oo qabuuraha fagaa waa seem. Xisbiguu caawa xisbigii qabyaaladda iyo cunfiga kala geynta ummadda Soomaaliyeed, nin weyn asagoo ah oo laba teeramaa soo maray leh buu gadaal wuxuu ugu noqday shaatiga. Hadduu ina Farmaajo shala shaati torana, waa ninkii shalay madaxweynihii hore ee joogay lahaa nin naagtuu furay xaaraan oga ilma dhalaya weeye, asagoo nin weyn ah ninkii lahaa weeye. Ninka caawa lagu leeyahay tala ummadeed buu hayaa, laakiin talo aad haysid lama arko. 100 gooro horaan kuu sheegay inaadan waxba aadan hayn. Haddana caawa mid iga qor baan kuugu celinaya, war iigu geeya caawa. Middaa iga qoraysa waxay tahay, Xasan, horta teendhadii baad aadaysaa, teendhadii baad aadaysaa caawa ku biyo cab. Haddaad inta xisbi noqotid ee tala adigu aad leedahay intaad meel dhigtid, mabda adigu aad wadatid aad la raaco, Allaylaha iyo ayaadkeeda aniga qabrigayga gub. Anaa caawa kuugu celinaya, teendhadii baad afka u gelaysaa, dalaq aad ku leedahay. Ninka caawa magaalada Muqdisho ee uu dhex joogo, Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho ka dhex joogaa, caawana biyaa kala taray, biyaa saa u kala fadhiya ilaa suuqa Bakaarood, ilaa adduunyada Ilaahay oo dhan biyaa yaalla, laamiyadiyaa kala go'ay. Lacag buu dadka inta siiyo wuxuu leeyahay banaanka usoo baxa, doorashaan galaynaa, dibadda ha loo soo wada baxo, say dadku soo wada yaacayaan. Guriguu dhex jooga, meeshuu dhex joogo baa dhiiqadii, xaarkii iyo bulaacadii isku dhex darsoomay. Caalamkii oo dhan waxaa la isku sheegay kulligiin shabaab baad watiin. Wallaahi shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baatiin. 100 goor oo horena waa idiin sheegay, shabaab baatiin, Sanbaloolshaa shabaab ah oo midka galabta la soo celiyey baa shabaab ah oo ciidankii Soomaaliyeed dhameeyey, oo midkii hore ii sheeg madaxa ifran miyaa lalaa, madax luuqluuq waa shabaab. Ciidankii oo dhan baad dhammayseen. Maxkamadda caalamkana, Xasana, waa lagu saaraya indhaha shanta ah. Tan mid lagaaga haraya ma ahan. Intaad wiilal Soomaaliyeed dhammaysay oo hantidii qaranka dhammaysay oo qabuurihii u tagtood meydka canshuur aad ka doontay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa lagu dhaartay inaan lagu dhaafayna, heeg baa lagu geynayaa. Caawaan ku caddaynaya. Bal adigu xisbi aad inta samaysatay afar naagood iyo afar ninoo kaa daba mashxarada inta iska daysid, adiga iyo Aadan Garam Garam iyo wasiirka gaashaandhigga madka ahaayoo madaxa luuqluuqa lahaa iyo Sambaloolshe iyo Mahad Fircoon, intiinaaba heeg baa laydin geynaya, maxkamad baa laydin saaraya. Xoolihii ummadoo dhan baad dhacdeen, guryihii baad dhacdeen, hantidii baad dhacdeen, baddii baad qashin intaad ku shubteen baad waxaad la soo taagantihiin xisbi baa la keenaya, waana lagaa dhigayaa jagta indhaagoo shantaa baa lagaa dhigayaa. Xasan, xisbi baan samaystay, xisbi baan samaystay. Xisbiga tuugada iyo mooryaanta iyo qabuuraha faktaa tihiin. Wallaahi baydan xisbi ahayn oo rag mas-uul ah aydnan ahayn. Tuugo laysku keenay oo gaan ah oo shabaab wada oo gafuro dub ah baad wada tihiin. Ninkee caawa talahaya? Hu nin kastoo Soomaaliya waa alagadaya, siyaasi kastoo Soomaaliya waa dhawaaqaya, xibin uu ku dhawaaqaya mataqaanid. 40 sanaan waxaan maraynaa in caawana la yidhahda Kambaala la idinku celinaya. 40 sano baan maraynaa Soomaaliyay. Haddii aanan caqliga iyo dalka annaga aanaan usoo noqono, wallaahi oo bilaahi kuwaas wada xamaaliga ahaa shalay ee gaajada wada ah, ninaan aniga imatalin baa wuxuu leeyahay adaan ku matalaa. Wandhay baa 100 wiil kuliyadda Jaalisiyaad ku dhimatay. Ninka caawa ila dir baan kulaha ama naagta ila dir baan kulahay, shalay wiilashaas dhimanaya maxay uga hadli weyse? Qabuuraha la fagaya ninka siyaasiga muxuu uga hadli waayey? Maydka labada goor la canshuurayey, qabrigii laga fagay canshuur baa laga qaaday, kii loo wadana canshuur baa laga qaaday, kuwaasa $500 laga qaaday, kuwaa $250 laga qaaday oon bunka aan looga dhibinin. Intuba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada fiirsanayeen, waana la wada taagnaa. Xasan subaxa saakay ah oo guriga uu dhex joogo, wardhiglayda uu dhex joogo, dhiiqada iyo xaalku isdhex fadhiyaan, uu aniga wuxuu iigu sheekaynayaa xisbi baa la keenay, reer hebelo, reer hebelaad ma tasha. Caqli ma haysid oo aqoon ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeeda ma haysid. Musuq maasuqiista intaad dhaaftay baa toggaan aad tahay.
Caawana waxaan kuu caddaynaya, bartaa kuugu caddaynaya, meeshuu Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay mareen baad maraysaa iyo Farmaajo. Sow Kambaalo laguma cayridin, dalka gudihiisa adigoo joogtad baa lagu cayrinaya, because caawaba xilmaysid. Dadku hamoodin inay eber yihiin, hamoodinina. Administrationka iyo nidaamka waa la idinka horeeya, waana la idinka badiya. Adigoo niman waaweyn ah, niman waaweyn ah oo mandatekiina dhammaaday baa dadka waxaad laqsiinaysaan inaad still dowlad aad tihiin. Dalka xaggeed ku wadaan? Sow dalka Soomaali weyn ma leh? Haye, waa doorashaa la dhigay, dadku yaa baqan, cid doorasho gelaysa male. Teendhadaa la gelaya. Wallaahi buusan Saalax Maroodi baahan, Saalax Gaajo inuusan igu matalin magacan anigu aan leeyahay. Geeridayda iyo baahidayda ninkaan ogeyd. Nin kastoo siyaasi hadeer u cabaada wuxuu ku leeyahay, shala Farmaajo waa ka gardaray, saaka wixii aan soo dhowdhabnay. Cid idinka yeelaysa male. 40 sanaan caawa cagacagaynayaa, dal ma hayo oo dad ma hayo oo xoolo ma hayo oo naf ma hayo oo maal ma hayno oo wax allaaliyo waxaan caawa hayna lama arko. Markaasaa guri Afrikaan ah oo shala laga yimid baa maantana waxaa la rabaa in la igu celiyo. Fashil kii ugu xumaa baan caawa dhex fadhinaa Soomaali haddii aan nahay. Aawo dowladnimadu? Aaway dowladnimadu? Tanaasul ma leh, dalka ha loo naxa ma leh. Ninka caawa dhiiqada Xamar dhex fadhiya aniga wuxuu iigu sheekaynaya doorashaa la dhigo hayaa, doorasho qof iyo codaa la dhigo hayaa, ha la soo dareero. Beenaalaa tahay, 70 jir beenaala ah baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nagas haddana intaad soo noqotid. War haddii lagu doortaan ku iri, haddii lagu doortood adiga aad nagu soo noqotid, waa haddaan si kala wada nahay anagoo dhan. Caqli iyo nidaam midna ma haysan. Xisbiyaa la suubaa uu ku leeyahay. Xisbiga haddii la suubiyana waa qabyaalad, mid walba waa ordaya. Lafta Gareen caawa muxuu ka dhaxlayaa? Muxuu ka dhaxlayaa? Positionkii la rabay baa la geeyay Lafta Gareenna caawo. Positionkii la rabay oo aan wax badan oga digayay caawaa la geeyay. Raxweyne caaway indho bilig u tiri. Adaga maxaan ku haysanay? Saan Koonfur Galbeed u degannahay haddaan magaca Direed annagu aan nahay, maxaan ku haysanay? Madaxweyne ku-xigeenkii shalay isagaa diiday, asagaa dulmi ka cabaadaya, asagaana dulmisi ku jiray. Nin walba dulmigu asaga ku jira ma arkay, midka kale dulmigiisaa la tusay. Wax badan baa waxaan ku idhi, war hawshaani, war hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartida, ka joog Lafta Gareenow. Hawshaani waa kaa gun weyntahay, ma gaari kartid. Ninka Galmudug joogana Sunna Wal Jameeca hadda lagu kicinayaa. Qoorqoor sowmaan Sunna Wal Jameeca lagu kicinayaa. Cali Kamas Weynana kaba ku tukada hubkii loo geeyey baa lagu kicinayaa. Maxaa kuu soo haray adiga? Adigaa kuu soo haray Lafta Gareenow. U geeya caawa Lafta Gareen. Adigaa soo haray, adiga, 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 adigaa soo haray. Adigana positionkii la rabay caawaa lagu geeyey, inaad meesha ka dhex muuqatid. Dadkii ummadii ku taageersanaydna caawa facshir iyo been cid la ah aad meel aad la taagan tahay. Caalamkiina tiimbaraa kugu dhegay. Lafta Gareenoo maxkamad baad wax ka aadaysaa oo wallaahi ya laqa caawa ummad dhan masiirkeed baad baabi'iseen, dal dhan baad baabi'iseen oo shala la idiin dhibay oo dowladnimada daadajiya inta la idiin yiri baad kaykalkii dowladnimo xataa ku fillaan weysan ood keeni weysan. Haye, caawa waxaa laleeyahay Kambaala ha la aado. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Afar tuug oo afar jaahiliin ah oo dhiigyacab wada ah oo mooryaan wada ah oo gafuruduub wada ah, dalku iskama leh. Dalka Soomaaliya annagaa iskale. Dalka ma caynsanaa inaan dalka caymino, annagay qasab nagu tahay inaan xoolo ku bixino oo naftayada aan ku bixino, degaan nabad ah iyo dalkayaga inta nabadda ana aan isugu tagno, inta nabadda ana inaan isugu tagno annagay dani noogu jirtaa, because annagaa dalka iskale. 40 sano ka bacdi caawa Ugaadha inaan aado waxaan ka doorbidayaa inaan dalka annagaa iskale. Soomaali weyn inta qabyaaladan cunfiga ah oo nin walba asaga keli ah uu ku noolaanayo inta iska dayno, inaan gadaal ugu noqono, inaan gadaal annaga isugu noqono. Xasan muxuu ka talinayaa gobolka Gedo oo caawa aan ogaa anigu aan ka soo shaqeeyey oo aan tegay oo gabadha halkaa caawa ku jirtaa ay ila tagtaana Saalax ee wada tagnay oo dhibkuu ku jira la ogaa oo Kenyaatiga u duqaynayay buu Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi waxaa loo sameeyaa maamul goboleed asaga iyo kii kaloo dheeraa.
Hay, waa kow dadka in la isku diro. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed meeshay ka bilaabatay wey. Shalay Xasan markay Kenyaatiga duqeynayay, asaga iyo odaga Jabuuti raalli iyo bar waxaa lagu ahaa Farmaajo in la dhabar jabiyo. Farmaajona ma lahayn dalku, kaasuu lahaa. Ciidanka markii la geeyey, Xasan ninkii ka muraara dilacsanaayu ahaa oo meel walba lahaa ciddiisii uu ciidan u geey sidii inuu dalka inaa Farmaajo keligiis uu lahaa. Shalay ciidankiibuu kala soo baxay, hubkiibuu ka soo qaaday. Caawana waxaa la yidhi waa in lagu celiyaa. Haye, diyaaradihii baa laga joojiyey, buundooyinkoodii go'ay baan qof walla kaba la arag, doomahoodii ay soo iibsadeen baa dekada ku jirtay. Maalinba jambal bay tuurayaan, maalinba jambal bay meel u tuurayaan, laakiin goobtaan naagta aan ka dhaqaaqaynin Xasanow ilaa inta qadaadka lagu soo qorto banaanka lagu dhigo. Wallahi waa aniga oo bilaahi waa aniga, adoo inta ka foolxunna waa aad ka tegaysaa dalka, because dalka annagaa iskale. Nooma kuma amar ku taaglayn kartid, kumana amar ku taaglayn kartid waxaadan shaati adigu aadan lahayn inaad tulatid. Bulugula ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Haye, kiina waa orday, wuxuu yidhi anaa Daarood matala, waa in gobolka Gedo, gobolka Gedo wiilka jooga iyo Axmed Madoobe Xasan ma kala jecla, laakiin suu isugu diri lahaa falankooduu ku jiraa. Caawa odaga ii sheeg amniguu joogaa la yidhahdaa, Fartaagi miyaa la yidhahdaa, iyo Axmed Madoobe seemay u yihiin. Xasan ninkii moodayow inuu Xasan abaal uu idiin hayo, wallaahi oo bilaahi isku sibuu idiin dilayaa. Midka caawa gurigiisa boyga ka ah iyo Axmed Madoobe seem bay u yihiin, seem iyo wiilka gobolka Gedo jooga. Daarood inuusan kala jeclayn, laakiin inuu isku kiildiro waa wuxuu ku hindisayo uu ku fikerayo. Ninka shalay ayadoo Kenyaati duqaynaya Kenyaatiga la socday ee Kenyaatiga daba ordaya buu Xasan ahaa. Saakare Axmed Madoobe iyo wiilka caawa gobolka Gedo jooga seem bay u yihiin, seem. Yaa Daarood see la isugu diraa? Aan qadadaan dheerayste, caqligu ha ka koro wiilasha gobolka Gedo joogow. Dad caqli ama shacabka gobolka Gedo joogo, culmo iyo caamasaad u tihiin, wallaahi buusan idinkala jeclayn adika iyo Axmed Madoobe. Daarood baad u tihiin, Daarood isdilayaad weliba u tihiin. May fahamtay inuusan ka naxaynin Xasan ninka gabadhaadii oo isku go'aysa diyaaradda u diiday, ninka buundadaadii oo jabtay, doomahaagii ay halkan ku xaraysayin kula dhisi diiday, oo biyuhu ayagay ku qaadeen intay kuu yimaadeen weliba isha kugu farxaayay inaysan caawa idinka dhaxayni. Cagaha dhulka dhiga gobolka Gedo. Wallaahi buusan Fartaag iyo Axmed Madoobe inuusan kala jeclayn Xasan. Yaad ku guuri kartaa weeye. Iyo midka sawirka ahoo bayga u oo guriga u fadhiyo leh Daaradan matala, Daaroodka uu matala, xagguu jooga? Xaggee Daarood kuu joogaa? Caawa Daaroodka aad matashid, waryaa Xamse Booyow, xagguu joogaa? Shalay Laas Caana dhagxaan baad dhigtay, dhagxaantaad dhigtay waryaa ma dhist, ma geysay? Dhaqaalihii lagu dhisi lahaa ma geysay? Laba qabiilba maalinba waxaa la raadinayaa meesha Daarood in la isaga dira la rabo, qabiil la dhaafaya male. Raxaweyn caawa waa nagas, ayadaa laysku dirayaa. Xasanna waa ka go'an tahay oo wallaahi inuu isku diro Raxaweyn dhexdooda, adigoo ayagoo xabad isku sita waad arki doontaa. Waana iidiisa ciidan baa la geynayaa buu leey. Waryaa, maandhaydkiina waa kaa dhammaaday, waana intuu rabay. Ilaahayse waxaan ka barya Lafta Gareeno inuu Xasan Sheekh ku soo xiro. Waa ku xiraya, maruu ku xiraba waa ku xiraya. Xasan kaama tegayo asagoon xabsi dhab kugu siinin. Shalaana kaaga digayay, waxaan shalaan kaaga digayay bushuq bushuqda iyo diyaarada la orodka iyo falaq falaqlaynta shalaan kaaga digayay. Qoorqoor maa soo haray Sunna Wal Jamaaca haddii lagu kicin waayaan ku iri beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Haddaysan arrimuhu cirka isku shareerin, haddaan caqli iyo maskax iyo Soomaali aysan soo deginin. Oday qabyaalada aabaheed iyo hooyadeed oo cunfiga aad u jeedid aad ka dareemaysid baa waxaa la yidhi taluu hayaa. Aniga tala iimaay wandhay naagta tirimi ii wandhay. Wallaahi 3 sano caawoo kale habeenkuu ahaa baan u soo galay Xasan meeshuu SYL uu ku ordayey oon ku iri war beenaalaa tahay, beenaale, tuug qaa'inul waddan ah, caqli ma hayo oo dadnimadeeda ma hayo oo dowladnimo ma hayo. Caawa hadduu u tago qolada Xalana ku jirta, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, labada jilbood buu dhulka dhiganaya.
Waa noolaha iga yaabiyey ee intaan ummad islaam ah aan arkaya, xataa asagoo kale wallahi inaanan ark. Caawa kan Jabuuti jooga, waryaa waxaad aad wadi jooji hadduu yidhahdo, salkuu dhulka ku dhifanaya. Shaksiga Soomaaligaasi waa u xoog baday inuu dadka labalabo isugu diro. Ninkii Xasan wax weydiiyowna beenaalaa tahay. Siyaasiyiin cabaadaysa way arkaya lahayd Kambaala baa la tegaya. Caqligiina ma ka kori waayey? Dalka annagaa iska lehe inaad meel aan isugu tagno ma taqaanaan? Haykal dowladeed ma wada taqaanaan? Idinkoo dhan zero baad ka wada tihiin. War aniga 40 sano maxaa maalin walba dowlad igeynaya? Mar Imbigaatsi maxaa igeynaya? War mar maxaa igeynaya Kambala? Maxaa igeynaya? War maxaa mar igeynaya Jabuuti igeynaya? Maxaa igeynaya intaasoo wadan? Maxaa igeynaya? Hu dalkiyaa la idiin dhiibay, xildhibaanaa la idinka dhigay beenaalayaal ah, mooryaan tuuga ah la idinka wada dhigay. Caawana dalka ceel baad ku ridan. Xamar baa caawa dhiiqa lala mari la'yahay oo kala go'an. Ciyaalkii masaakiintaabaa badaha ku shubmaya, ilaa maxay tole dowladihii Afrikaanka, Carabta ciyaalka iyagu ku shubmaya. Xasan muxuu nooga tagay oo naf ah? Ilmihiisa keliyuu ka naxaa Xasan. Magac uusan lahayn iyo shaati uusan lahayn butalleya. Wallaahi anaa ku dadnimo dhaama Xasanow, mooryaan ducfi ah oon haykal dowladeed iyo nidaam iyo administration midna wax ka yaqaana mid. Adoo sagarka lagu hayo baa lagaa saaraya. Bal adigu xisbi aad suubisay oo habra ay ku mashcaradaan intay iska daysid, wallaahi oo bilaahi adigoo taagan indhahaagu shanta yihiin baa inta dhagta lagaa qabtaa lagu leeya, waryaa berrina maxkamad baa lagu saaraya xilka markii lagaa qaado. Hamoodin in laysaga harayo. Waxaad ciidan dhammayseen, waxaad guryo baabi'iseen, waxaad qabuura fagteen, waxaad bad qashin ku shubteen. Habeen ha sugin in Xasanow lagaaga tago. Mid walba wuxuu ku leeyahay intaysi soo taaga, anigaa reer hebel matala. Waxaad reer hebel matashaan lama arko. Saalax ducfi baa aniga caaw wuxuu leeyahay, Saalax gaajo aniga wuxuu leeyahay dir baan matala. One day baana 100 wiiloo dira meel ku dhimatay one day. Caawa dirta aad matashid xaggay joogtaa? Dirta aad matashid ii sheeg, xaggay joogtaa? Saalax gaajow, xaggay joogtaa? Xaggee joogtaa dirta aad matashid? Yaad matashaan adiga habarta xumo Caasha Koos la yidhahdo dhadhawaaqayso, Xasan Shiikh iska gadaysa. Xaggee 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 xag dirteed matashaan? Mooryaayahay isku timid, dirteed matashaan? Caawa Xamse Daarood ku matalaa, Daarood ku matalaa. Daarood sow ninkii ma ayn gobolka Gaday intuu ugu tegay asagoo biyaha ka wada laalaadaan oo ciyaalkoodii xataa meelay ku harsadaan waaye, ninka inta dhex istaagay kasoo dhex noqday ee doomahoodii u diida soo ma ayn kuwaas? Daarood ma ayn miya? Yay ahaayeen kuwaasu? Yay ahaayeen? Xamse ma waxaan ku weydiiyaa, ninka gurigii laga soo doortay ee uu ka yimid Jubbaland uu ka yimid ina adeerkiis duulaanka ku amiyaan dowladnimo Daaroodnimo la weydiiyaa? War caawa Daaroodka lagu weydiiyaa. Ariyahow arigu dhalo meesha isugu yimid oo wada faraajiinta ah, caawa Daaroodka lagu weydiiyaa. Daarood xaggee jooga? Daaroodkaad raadinaysid guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Caawa guri Daarood leeya ma tegi kartaa? Tuug baa tahay, qaa'inul waddan ah, been baana wada sheegteen. Qabyaaladii baa laga baxay, doorashaa la galaa, doorasho qabyaaladaysan baad wada dhigan lahaydeen, laakiin waan ciduba idinka yeelaynba. Nimanka mandate-koodu dhammaadow, dabagaabyada si fiican u gashta, wiigagaa waa la idinku soo foolayahay. Mahad Fircoonsoo lama soo celin. Qorqoorow, adiga awgaabaa loo soo celiyey. Igu geeya Qorqoor baslaaye. Wax badan baa waxaan ku idhi, war meeshaan intay isaga tagta horta doorasho qabso, waa diiday. Hadda sowmaha lama keeninin hubka meesha yaalla, adaa lagugu rarayaa, Galmudug baa la geeniyaa, Sunna Wal Jameecana waa lasoo kicinayaa. Caawa barnaamijku Xasan la fadhiyo filla ku kaadi weeye, ilaan madaxweyne hadda ma ahan, waa temporary, temporary wey. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko nin dhan oo kula waddanaan xukumaa, xisbi aan anigu samaystay baan madax guddoomiye ka noqonaya. Caalamka meel ay ka dhacda lama arko, waa temporary. Muxuu la fadhiyaa caawa madaxtooyo? Wuxuu la fadhiyaa Lafta Garaanow Raxaweyn in lagugu soo hubeeyo ciidan jaati dowladeed inta loo soo geliyo baa lagu soo abbaaraya. Haddaad arki weysaan beenanay anigay dhah. Hay kana kaba ku tukadaa u jooga kama suweynana. Already dantii lalahaa waa la gaaray. Xasan intuu ciidanka baabi'inayay, hubkii ugu badnaa waxaa loo geeyey kaba ku tukadaa loo geeyey.
Meesha orda dareeru leey marka, because waddanka waxaa la rabaa doorashadii dadbanayd. Nimankaana mandate-kooda waa dhammaaday, waxay ku soo noqonayaan male. Xataa caddaanka Xalana jooga waa og yihiin inuu mandate-kooda dhammaaday, expire ay yihiin. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimankaa waa dhammaaday waqtigooda, ha dareera. Xasan kaartada u wato waa kaartadaas. Niman baa meeshaan la keensanaya, weliba Odawaa nin la yidhaahdaa loo soo wadaa, waa lagaa qarinaya Lafta Gareeno haddii la yeelo, ama Liibaan Shuluqaa loo soo wadaa. Laakiin waa qasab in dagaal lagugu kiciyo adiga. Hadalkayga caawa u geeye, Qoorqoor u geeye, Lafta Gareenow, adigana waa lagugu soo wajahaya shaati dowladeed inta lagu gashto oo kuwa Raxaweyntaa shaati dowladeed loo soo geliyo baa lagu kor keenayaa. Adna mandate-kaagii waa dhammaaday, expire. Anoo dumar ah oo bartaa fadhiyaa siyaasadda Soomaaliya oo dhan halkaa ka maamula, halkaasaan ka maamula, kala socda. Adinkana waa wada garan weysa, because administration iyo nidaamkood iyo haykalka dowladnimo oo dhan fashil baad ka tihin. Ma taqaanaan waxaan maxaa soo gaaraya, ma taqaanaan. Subaxyadii la jiifaad moodan dadka saaka waa soo jeednaa, caalamkao dhanna waa idin wada daawanay. Meelaan la idinka daawanayn caalamka lama arag. Markaad wada qosqoslayseen ood maxay ay tona aad isku ababaasayseen, waa la idinla wada socday, waa lala wada eegay. Xasanna baan baa lagu qabanaya, meel kasta report baa laga dhigaya, Interpol baa inta loo diray Heeg looga yeeraya. Madaxaa i furan Sambaloolshe, guddoomiyaha baarlamaanka, wiilkan hadda maanta la soo celiyo Fircoon, intiinaaba maxkamad baa idin diyaarsan oo wallaahiya wax badan baa dadaad dishaan aad ku nabad gasheen. Labada nin ee xaafadaha joogana hadday iswaalwaalaan ayagana waa la qorayaa. Xabad ninkii qushka siiya waa la qorayaa. Waa wuxuu gobolka Gedo wiilasha saraakiisha ugu rarayay, wiilasha saraakiisha ah ee gobolka Gedo joogow. Soori waa tagtaa, sokeeyana waa haraa. Xasan waa temporary caawa, madaxweyne ma ahan, caalamka oo dhan kama ahan, waa temporary kusimo weeye. Dalka inuu doorasho gelayo dadban laba Cali isma weydiinayso. Ha ku kasoomina, asagaa dhihi jira, ha ku kasoomina. Xasan dhiiqo caawa dhiiqadiyo runuu dhex jiifaa Xamar. Waa ninka hadday magaalada dhan rogmanaysa xataa aan kala jeclayn. Ha galinina adeerow, annaga ciddayada lama dagaalamayna dhaha. Axmed Madoobena waa ina adeerkeyn. Hadhow markii waxaan hadda socdo laysaga tago unbay ummaddu isku soo noqonayaan. Laakiin wallaahi wuusan idiin wadin wanaag gobolka Gedo kuwa joogow, wallaahi oo bilaahi buusan Xasan wanaag idiin wadine. Axmed Madoobe iyo adinkana seemaad u tihiin Daarood seed isugu dirtaa bis uga fikira Xasan. Xasan qadiyadiisu waa qabiilkan, qabiilkan seed uga horgeysaa. Wallaahi buusan dowladnimo iyo haykalkeed iyo nidaamkeed uusan aqoon. Suu hadduu yaqaano xisbiba ma galeen. Anigaa kan madaxweynaha waa lay dooraa. Ara Ilaahay kugu dhacdo. Halkaa si wax u marinayay oo u marinayay oo xoolo u liqayay bay Xasan adduunkii deeqi waayey. Haddana wuxuu u leeyahay mar labaadaan rabaa, waa shidaalka waddanka ku jira suu u beecgaysan lahaa. Aawa dowladnimadu? Aaway sarihii jajabsay, qabuura baabi'i, ciidamo baabi'i, dad shacaba masaakiina baabi'i? Wax allaale iyo wuxuu caawa Xasan laga dhaxlay oo Soomaali caawa ay ii sheegi kartaa armaa la arkaa. Shaatiyaan tara waana anigaa iska rida, shaatiyaan gasha, anigaa iska rida, dowladaha la noqaa, xisbiyaa la gala, xisbiga qabyaaladda iyo cunfiga, xisbiga mooryaanta, xisbiga dadka dila baad tihiid. Adinkaana banaanka isu soo dhigay. Wallaahi gebigiina shabaab baad wada tihiid. Gebigiin markii laysku daro shabaab baad wada tihiid iyo shabaab kalkaaliye. Xasan maalin walba kaba ku tukaduu hubka u geeyaa, intaasoo boqoloo wiil, intaasoo boqoloo kun oo wiilaan ay qabtaa. Mid walba aree iska seexan inti la yidhahdo mid kaloo shabaaba la daba dhigo oo shidaalka laga shubto oo rasaasta laga shubto, buus habeenka dambe wiilashoo la kor fadhiya ay arkaan. Baabuurta batroolka shidaalka xataa lagu dhiba, xataa waxaa la dhex dhigaa banaanka inta la dhigaa, waxaa la war baashaan halkaana la soo geli. Wiilasha markay yidhahaan la geli maa mahaana lagu ilaalaa. Shabaaba inta u timaaday qaadataa. Xasan waagaa idi iri waa shabaabna haddeer ma ahayn.
Hay fulay xumoo daciif ana waaya, daciif ah oo wallaahiya runta anaad sheegaya, Ilaahay inaan ka baqa moogiy anuu aadanaba uma joojiyo. Nimankan siyaasiyiintaa dhadhawaaqayana dhowr iyo 20 sano, 30 sano muddo ku dhowaad aad dalka taladeeda soo hayseen. Wardhiiglayna waa dhaafi weydeen, Wardhiiglayna waa dhaafi weyseen. Mid walba idaacaddu inta tagu leeyahay isagaa is dilay, usugaa is yeelay, usugaa waxay samay, waa de waa qaldamay, waa shalay Farmaajo aanu qalad ugula dagaalamayna. Farmaajo isgo waa tegey. Dalka nimanka baabi'iyana waa adig. Kuwa dhadhawaaqayo idaacadaha fadhiyow adigka weeye kuwa dalka baabi'iyey. Shalay war noo daaya ciidanka yaga iyo dalka yaga iyo waxa yaga, tanaasula iska daaya, waa tanaasulo odagiilaa iska daaya. Xabadaa loo soo qaadanayay, dhig baa la rabay in la geliyo la yidhaha berridaduu dilay, laakiin asagoo nadiifa ma ka baxaya meesha. Ciidanka waxaa loo laayay ina Farmaajaa dhalay camal. Dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo haykalkeeda intaas kama taqaanaan. Mooryaan baad tihiin wada Shabaab ah oo gafuro duub ah. Ninka siyaasiga ah Soomaaligaasi saaka qaylinaya oo shalay qabuuraha markii la fagaya qaylin waaye, oo shalay markii ciidamada la laynaya qaylin waaye, oo saaka soo qayliyana wuxuu u qayliyaa meesha ku jirta. Maxaa shalay loo hadli waaye markii ciidamada la baabi'inaya? Maxaa loo hadli waaye? Siyaasiga Soomaaliga muxuu u hadli waaye? Muxuu u dhihi waaye war ciidamadan ha baabi'inin, war qabuurahan ha fagin? Hal nin oo siyaasi oo yiri ma aragteen? Ma jirto. Bal Puntland baa waxay la dagaalamaysa Daacish iyo adduunyo la dagaalamaysa. Xasana waldha u hilinaya maaragtay sidii Puntland loola dagaalami lahayo falankeeda ka shaqaynay. Maalin Puntland iyo isku dir Galmudug, maalin inta inta ku orod, maalin laba qabiilo isku keen, maalin laba qabiilo hala isku dilo. Lacag baad ku bixinaysa, budget baad ku bixinaysa in la islaamiyo Puntland. Cadowga in la dilo Xasan waa ka soo horjeeda Daacishse lala dagaalamayo. Wallaahi oo bilaahi Xasan geeridiisay u ahayd. Hay caawa Soomaalinimada caawa aad tahay, caawa dowladnimada caawa aad tahay. Wiilal yaryaroo masaakiinoo SYL yidhaahdo oo 13 wiiloo meel ku dhintay baad ubax dhigaysaa, markaasaa leeda shaatiga weynaan tosho dadku hayay baqinaan. Been baad sheegta Xasan. Wallaahi xisbigaagoo dhaqaaqa waa calacashaas, waa bariga Afrikaana laku daraydii. Bariga Afrika aawe sheekadii bariga Afrika oo kale weytano car dhaqaaqdo car anaa ku caraadiye ay dhalay baana adoo tunka lagu haya haddaan caalamka lagugu dacweyn, aan maxkamada lagugu saarin. Tug qaa'inul wadana hatay oo mixishoodaahoo ma yaxyaxdid. Aboor baa tahay, aboor aan dharginin. Qofkaaba xataa diinta iyo ciidda iyo calankuba soo celiyaan labadaba intaba malihid. Selfish baa tahay, qaa'inul waddan ah, dowladnimada aan aqoono Soomaaliba cad aan kulahayn. Sead ku keentay adoo diyaarada fuulayo magaca kaas ku fuulaya inaad tidhahdo xisbigaan leeyahay, xisbigaan leeyahay, qabiil hebelow intaasaa lagu siiye, qabiil hebelow kaasaa lagaa dhigay, qabiil hebelow kaasaa lagaa dhigay? Huu see ku keentaa? Kitaabkaad martay baa ku haya, maskaxda kaa galay. Kitaabka been looguma dhaarto, Ilaahay magaciisa run iyo been intaba looguma dhaarto. Intii baa ku haysata kitaabkii munazalka ay gacanta aad saartay baa ku haysa. Markaasuu dhakada inta kaa galaad waalad. Wax walba maxaan cunaa, maxaan laqaabaad ka jeceshahay. Waa ku deeqi weysay. Soomaali oo dhan waxay lahayd baad isku soo koobtay keligaa, markaasay ku deeqi weysaa. Saa dadka way cagajaglaynaysaa. Ninkii doorasho aan rabin asagaa cilka roobkood nooma hanjabi kartid. Ciidda iyo calankana annagaa iskale. Waddankeena meesha nabadaana lagu shirayaa oo la aadaya. Haddaan rabno Jubbaland iyo Axmed Madoobaan aadaynaa, haddaan rabnana Puntland baan aadaynaa. Xoolaha iyaga guriga iyagaan ku cunaynaa. Soomaali baa cunaya. Intii dayn caalamku inta ay kor saarato ayaga ay kala goostaan la cuni lahaa. Intaa in la eg dalka inaad ka nusqaamisid mogi, intaa in la eg dalka kuma soo dirtid. Sharaxalana adaa dhiibay oo teeramkaaga orog. Weliba caalamka xataa idaacadaha Ingiriiskaa sheegay cunug ay xataa hadduu caddaan yahay oo hooyadii Soomaali tahay xataa kama shaqayn karan. Ninka saxiixay baa tahay, taasaa lagugu daayey. 70 xildhibaano aba gacantiina ku maqan. Inta gafuurka soo duubataanaad habeenkii dadka dili jirtiin.
Waxaadan dalka ku samayn lama arko. Intii yarayd ee dowladda u hayay ina Farmaajo u hayana, habeen walba ninka kaartada maleegayo oo dhibka maleegayo oo gabadha maskiintaa baabi'iyo oo dilay oo dadka dabar jaraya adikay ahaayeen. Adiga iyo Fircoon iyo Sambaloolshe kulligiin idinma dhaafsiisna oo wallaahiya. Adeer, waana tegaysaa tankas halkaa iyadoo lagu laalaadinayo bateendhadan ku xaroonaysaa, kabacdina maxkamad lagu geynaya. Wallaahi baa lagaaga hareerin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Dad baad baabi'isay, hanti baad baabi'isay, lagaaga marharayo. Dadkan ciyaal ha moodin. Hogaamiye kooxeed baa tahay caawo, hogaamiye kooxeed qabuura faga ah baa tahay caawo. Anaa runta kugu dhalaalinaya. 3 sanay caawo iigooda intaan ku daba taagnaa, weligayna naagta kaa haraysa bi ilaa caalamka iyo annagoo dhan inta bartaa tunkaa ku qabanno, bannaanka laguu soo tuuro. Waddankuna inuu dhaqaaqaa la rabaa. Nin Shabaabkaba ku tukadaad hubka u geysay, hubka u geysay, kasoo dhigaa la keenayaa. Waana Siciidani. Haddaad indhaha istiri lahaydeen, haddii habruhu inta soo ordaan ay naasaha soo kilkili lahaayeen beenaalayaasha uhu loobow looba jooge. Been baad ku sheekaysaa iyo hadal malagi galay. Habeenkaad Wisil taagnayd erayga aad tiriyaan soo xasuustaa. Igaartaan Xarar Dheere joogta, igaarteenna waa Ceelbuur, iyo kuwa jooga igaarteenna waa adaa Shabaab isku qiray. Khudbadahaagii gadaal u raac, Wisil xataa markaad taagnayd. Tuug qaa'inun waddan ah, Shabaab ah. Laakiin waxaa ayaan daran kuwii inta ku ag fadhiyey caawa wada khayru mas-uulka ah oo wixii ka dhammaadeen meelaysa ka soo noqon karin caawa taagan. Adna sii baabi'i maxkamad Xasan Mooryaanow, maxkamad gobolka Gadana uma dhowaan kartid, agtiisana ma mari kartid. Daarood hadday isdilayaan, hadday heshiinayaan, Axmed Madoobe iyo Siciidani baa u taliya. Labada nin ee Daarood u talisaa waa Axmed Madoobe iyo Siciidani. Wixii ka dambeeya waa iska Caashe Carab, Caashe Carab weeye. Wixii kaloo ka soo haray waa kuwa aniga ile dir baan matalaa ila weeye. Waa Saalax Gaajo ila dir baan matalaa ile. U geeye caawa Saalax Gaajo, Saalax Maroodi baahan u geeye, iigu geeye ilma adeerayaalo, iigu geeye caawa. Xamse Booyow, Daarood labada ninoo xukuntaa mar labaad baan kuugu celinayaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaa Daarood xukuma. Wallaahi baa nin kale xukumin oo bilaahi inuusan xukumin. Gobolka Gada wiilka jooga iyo wiilka Kismaayo jooga iyo wiilka caawa Puntland jooga, intuna waa wiilal wada dhashay, layskuna diri mayo. Maxaa soo haray? Raxweyn, Raxweynay, waa la idinku soo socdaa. Kuwii nii shalay faraha taagtaagayow, isaga taga Koonfur Galbeed ama isdifaaca. Wallaahi waa la idinku soo socdaa inuusan idin dhaafayn Xasan. Tuutee la soo gashtay aa Lafta Gareen hirig jac lagu siinaya. Waxaana inay eber yihiin wuu ogaa, sida maandaydka looga dhammeeyuu rabay. Alla meeqaan kula taliyay. Ilaahayse waxaan ka baryay, ilaahayse waxaan ka baryay Lafta Gareeno inuu xabsi dalaq kugu siiyo, dalaq inuu xabsi kugu siiyo. Wallaahi baana wadhay xataa kusoo xasuusan, waana kuu jaraya Xasan asagoo ku meel gaar ah oo temporary ah, asaguna caawa aduu kuu jarayaa xabsiga. Maxaa soo aray Koonfur Galbeed? In allaala intii Lafta Gareen inta shalay la jirta Xasan faraha ku taagtaagtay, kulligoodna xabsi bay wada gelayaan. Lafta Gareenna waa dhammaaday, iska tagaa laleey. Waryaa, meeshaan rabay, meeshaan kula rabay caawaa dhex fadhidaa, meeshaan kula rabay caawaa dhex fadhidaa. Xamse Boyna iska tagaa laleeyahay marka dambe. Are Daarood armaad keeni? May, ma keeni karti walle maaha, iska tag. Meel u aadana male, tolkiisii oo dhan asagaa isku diray. Waxba odayga Fartaago Madoobow, Fartaagow, waxba adna yaan lagu dhihin. Ord gobolka Gada aad. Gobolka Gada shalay markay dagaaladu ku jireen Xasan baad la joogtay. Koobiyaa in loo daro ma aadan ogolay gobolka Gedo. Dagaaladu inay ololaan baad rabta. Kismaayaana fadhiday, 10 wajiilaa tahay, 10 goor shaati soo gashanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo Axmed Madoobe Xasan caawa seen baad u tihiin, waxba iskuma dhaantaa. Iyo Siciidani seen baad u tihiin, seen.
Caqligaaga hadduu ka kori lahaa, haddaa fadhiyi lahaydeen, haddaa taagnaan lahaydeen, horta meel aad ku noqotaanba adikaysaba oolinba. Because Axmed Madoobe caawa u tegi mayo. Xamse Boy intuu ordo uma tegaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa uga dhammaatay. Ninka gurigiisii ku duulay oo wiilashiisii baabi'iyey oo gabdhihiisa asay u saaray oo dharfaadka iyo dhibkaad aragtay inta marsiiyey Axmed Madoobe gobolka soo.